Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa joojisay tartankii kubadda cagta ee hablaha Somaliland, kaasi oo maanta ka furmi lahaa magaalada Hargeysa. Wasaaradda ayaa sheegtay in tartankaasi baalmaray diinta iyo dhaqanka. Ku socota Amuun Aadan Ismaaciil, og gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, og wasiirka wasaaradda iyo ciyaaraha. Ujeedo: joojinta tartanka kubadda cagta ee hablaha. Waxaa loogu wargelinayaa inaad joojiso tartanka kubadda cagta ee hablaha ee aad ku sheegteen tartanka gobolada Somaliland ee hablaha, kaasi oo bilaabmayay 17-ka bisha Diseembar ee sanadkan 2020, maadaama uu baalmaray tartankaasi sidii habboonayd ee diinteena iyo dhaqankeenu ahaa, islamarkaana aynu isku ogeyn intaas oo ah inaan saxaafadda iyo tiifiyada iyo baraha bulshada aan laga soo arag ama muuqaalada hablahaasi laga soo baahinin. Haddaba markaanu eegnay falcelinta kasoo noqotay arrintan ee ku saabsan muuqaalka hablahaasi ciyaaraya ay ka falcelinayaan culimada iyo inta badan ee bulshada ee diiday hablahaasi muuqda, ayaa waxaanu garanay inaan joojino. Wasaaraddu waxay tixgelinaysaa in hablaha iyo wiilashuba ay helaan ciyaaro toos ah oo waafaqsan diinteena Islaamka iyo dhaqanka bulshadeena, taasi oo ah in habluhu ku ciyaaraan goobo asturan oo aan rag ka ag dhoweyn iyo inan aan muuqaalkooda lasoo baahinin. Waxaan idinka rajaynaynaa inaan fulisaan arrintani. Haddii aad fulin weydaan, waxaa laydinka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ta ugu habboon. Qoraalkan waxaa ku saxeexan Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland. Cawayaan Maxamed Aar, TV, Hargeysa.